Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen falal liddi ku ah amniga dalka. Howlgalkan oo u muuqda mid qorshaysan ayay ciidamadu ku baarayeen gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay, iyagoo sidoo kalena su'aalo weydiinayay dadka ay ka shakiyaan. Ammaan darrada magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa xilli dhinaca kale dalku uu isku diyaarinayo doorasho guud oo heer qaran ah, waxaana dhinaca kale jira eedeymo loo jeedinayo dowladda oo ah inay ka gaabisay wax ka qabashada nabadgelyada dalka. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal liddi ku ah amniga. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.